Salaamu ullahi calaykum, siyaaman maqbuula waifطaaran shahiyan, Ramadaan kariim, acaadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkan iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa. Maxaa cusub maanta oo idin dhacayay, weliba waxyaabo kale ayaan idinku hena oo idinku qarinayno. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Haddaba waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa hadalkii Paul Pogba uu isagu ka yidhi macalinkiisii hore Jose Mourinho. Way adkayd macalin hore kuusoo tababaray in qaabkaa oo kale aad uga hadashid, weliba Pogba uu uga hadlo, laakiin ninku waa uu ku tuuray. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumur Manchester United Paul waxa uu ka hadlay ninka la yidhaahdo Mourinho iyo weliba Solskjaer doodii dhex martay, iyo weliba ninka Mourinho gantaalkii uu ku tuuray Solskjaer ee ahaa: "Adigu Son aabihii ma gaari karaysid, wuu kaa fiican yahay, caruurtaada gaajo haddii aad ku dilaysid waxaad gaarsiinaysaa heer ay wax soo xadaan, laakiin isagu waa aad buu u naxariis badan yahay." Sidaas baa lagu yidhi. Laakiin markan waxaa ka jawaabay ninka la yidhaahdo Paul Pogba, si cad buu ugu jawaabaya. Xitaa wuxuu yidhi: "Annagu kulanka baanu ku guulaysanay, isagu waxay ahayd kulanka inuu ka hadlo, laakiin haddana Solskjaer lafsadiisu kulanka kama uu hadalo, wuxuu ka hadlay Son." Sidaas daraaddeed jawaabtu taabaa keentay. Laakiin Pogba wuxuu leeyahay ninka ayaa ka wanaagsan marka la fiiriyo, Solskjaer ayaa ka fiican special one marka laga hadlayo. Wuxuu yidhi wuxuu doonayaa qofka aabihii inuu ka hadlo, taasi waa iska shaqadiisa buu yidhi. Mar walba afka kala furo nin buu qiil ka dhigtaa, kan buu ka hadlaa, oo wax iska caadi ah. Wuxuu yidhi marka mar ayaan xiriir wanaagsan la lahaa Mourinho buu yidhi, qof kastaba wuu arkay buu yidhi midaas, laakiin maalintii xigtay wixii dhacay wuxuu yidhi ma ogidin idinka, laakiin annagu waan ognahay. Wuxuu yidhi waa arrin qariiba marka la ego Mourinho, marka aad arkaysa qaabkiisa kuma sharixi karayo buu yidhi, sababtoo anigu marka hore ma garanayn buu yidhi, aniga xataa waanu isu wanaagsanayn, laakiin hadda ma garan karayo buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayaa Mourinho dabeecadiisa iyo weliba wanaagiisa oo dhex maray. Waa tuuray Pogba tookadiisii, marka Solskjaer buu difaacaya markan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Ibrahima Konate isagu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan marka la eego xilciyaareedadii lasoo dhaafay horyaalada waaweyn. Konate isagu wuxuu ahaa laacibkii kooxda kubadda cagta Leipzig, balse la tilmaamayay xitaa in ay qaadatay Liverpool. Dad baa yidhi Liverpool baa la wareegtay, wiilkan halkaa buu tegay, sida waa la qorayay, laakiin isagabaa si cad uga hadlaya. Wuxuu leeyahay: "War wax kastoo la qoro ha rumaysanina. Marka wax la qoro ma iska rumaysanaysa idinka? Sidee waay maskaxda maa laydinka jira? Maxaa waay?" buu leeyahay. Si cad buu ka hadlayaa. Liverpool Echo ayaa warkiisa daabacad. Wuxuu yidhi warar badan oo kuturkutena baa la iska qorayaa, dadkuna waa iska rumaysanayaan buu yidhi. Aniga iyo wakiilkaygu midna xitaa telefoon kama helin Liverpool. Maxay tahay Liverpool noo wadaan? War telefon xitaa kama helin buu leeyahay Liverpool. War meel fariista buu leeyahay. Anigu waxaan doonayaa buu yidhi Upamecano inaan bedelo, sidaas daraaddeed naadigan markaas aan in badan matalo. Saas buu isagu kaga hadlayaa. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo wiilkan waa kala fogyiin baa laleeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa aada ugu dhow wiilka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero. Waa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa, bal weeryahan aan sinaba markaa looga shakinaynin, labana aysan ku murmaynin marka la eego tayadiisa cajiibka, dhamaystirka kubadaha iyo weliba sida tactic ahaan kooxda ugu faa'iideynayo. Waa Sergio Kun Aguero oo City sanado soo jiidaya, islamarkaana taariikh weyn la qoray kooxda, bal Premier League oo dhanba magaciisa ku qoray. Sidaas daraaddeed 200,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii kooxda siinaysa isagu waa u ciyaari doonaa. 3 sano ama 2 sano ugu yaraan ayuuna siin doonaa. Waa Blues Chelsea ama Man United ama kooxa kaleba, koox kasta usoo bandhigtaa isagu ma diidi doono. Ha xidigaha Argentineskana caadiyan ma kama baqayaano. Manchester United baad usoo ciyaari jirtay, City ku bir, ama City baad usoo ciyaari jirtay, United ku bir. Xasuuso ninkii caanka ah ee Tevez, waad ogtihiin markaasi khilaaf uga baxay United, kadibna waa City u ciyaaray, wax badan buu markaa la sameeyey, waad ogtihiin. Marka waa kaa Paris Saint Germain iyo weliba Chelsea, kuwo kale ayaana doonaya, way dhici karaysaa. Marka warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan shabakada Marca, waxay si cad u tilmaamaysaa Karim Benzema Abu Ibrahim, wiilka qalbiga ka degay cushaaqda Madridista, ayaa heshiis ugu dari doona kooxda kubadda cagta Real Madrid. Malaki wiilkan oo kooxdiisa kula naaloonaya xiliyaareed qurux badan iyo toddobaad cajiiba marka la eego kulamadii ay kasoo gaareen, marka laga hadlayo maxalli ahaan iyo Yurub ahaanba, Champions League iyo La Ligahaba oo ay doonayaan labada koob inay ku guuleystaan. Haddana afarta iyagu ay joogaan, afarta dahabiga ah ayay iyagu taageen semifinalka. Benzema waa lacib muhiim baa le, ilaa sanadka 2023-ka ayuu kooxda lasii joogi doonaa. Heshiiskuna qarka buu u saaran yahay, in la iclaamiyo oo lagu dhawaaqo ayaa ka harsan baa leeyahay. Sidaas baa wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaan. Way dhici karaysaa wararka in markaasi waxa laga laabto ama xitaa isbedelaan, laakiin aad ba hadda laysugu dhow yahay, laysu fahamsan yahay. 2023-ka waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid baa Wiilka ima Neymar Junior. Xiriirka kubadda cagta Yurub waxay si rasmi u go-aaminayaan toddobaadka laacibka ugu fiican koobka UEFA Champions League xilliyeedka 2021-ka. Kulamo adag baa la ciyaaray. Paris Saint Germain ma ahayn wax sahlan, wadadeeduna ubax uguma firaashnayn marka ay wajahayaan koox bucbuca Bayer oo kalea, koox xoogan, koox aan sahlanayn, koox marna aan laga shakin karaynin. Sidaas daraaddeed Neymar wuxuu ahaa lugtii ka dhacday garoonka Allianz Arena, Bavaria garoonkeeda, dhulka Jarmalka, mid sinaba markaasi aan ugu naxariisan reer Jarmal. Waxa uu ahaa counter-attack mid dhabarka markaa kaga toogtay Bayern Munich iyo weliba Jarmalkoodu, weliba xitaa natiijada ay eebsanayaan kaharidooduna sabab bay u tahay marka la eego. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay markaasi iyadu ka hartay Champions League. Neymar isaguna wuxuu ku guuleysanayaa toddobaadka laacibka ugu fiican Champions League. Ogsono Casemiro ilaa Gundogan, Pulisic iyo Neymar afartoodu bay ahaayeen, laakiin Neymar ayaa loo go-aamiyey islamarkaana la yidhi hubaal laba kama wada sheekinayso laacibka ugu fiican, si cad baa loo sheegay. Marka Neymar Jr waa ka. Liverpool waxay ka mid tahay kooxihii doonaya meel dheer inay ka gaaraan koobkii UEFA Champions League, laakiin nasiib darro meel dheer aan ka gaarin. Waxay doonaysa kooxda sanadkan inay ku guuleysato koobkan, waxay rabtay iyadu marka ugu yaraan inay ku badbaadiso xilciyaareedkeeda, laakiin nasiib darro Liverpool cushaaqdeedu waxay noqonayaan xilciyaareed koob la-aana, iyagoo wax koob aan ku guuleysan. Waxay dhadhaminayaan dhadhankii qaraaraa ee sanado ay kasoo daaleen, isla markaana kooxaha Premier League qaar ayay barbar istaagi doonaan. Sidaasoo ay tahay, Jurgen Klopp ayaa su-aal la weydiiyey nucma qaraar ay ku ahayd marka uu bixinaya jawaabta. Waxaa la yidhi, yaa ku guuleysan karaya baad is leedahay? War kooxdee baad u saadaalinaysaa marka ay timaado koobkii UEFA Champions League? Ma sahlana adigoo lagaa soo reebay ama tii ku soo reebtay xitaa inaad tirahdid kooxda baa ku guuleysanaysaa. Jurgen Klopp ayaa si carale kaga jawaabay. Waxa uu yidhi, anigu ha run ahaantii ima qusayso midaasi, ha ima qusayso. Waxa iga weydiiye kulamada horyaalka iyo kulamada kala ciyaari doono. Maxay tahay waxaan ii qusaynin iyo hool aan ii aalin? Ninku maxaad ugu karinaysaan? Highland Champions League waa laga reebay, Carabao Cupki waa laga reebay, FA Cupki waa laga reebay, tii reebtayn waa la reebay. Marka xaalku ma qurux badna Liverpool. Marka xilciyaareed koob la-aana bay baxaysaa iyadu, aad bayna markaas iyadu ugu faraxsanayn oo ka xun yihiin marka laga hadlayo. Waxaa la yidhi, yaa ku guuleysanaya? Waar wuxuu yidhi, maxaa iga quseeya, maxaa iga quseeya taa anigu? Saas buu uga hadlayaa. Laakiin markaan ka hadlayno abaalmarinada ay heli doonaan kooxaha iyagu meel dheer ka gaaray koobka UEFA Champions League, aad bay u fara badan yihiin. Marka aad ka hadlaysid kooxaha xilciyaareedka Champions League meel dheer iyagu ka gaaray, lacaga fara badan bay heli doonaan, gaar ahaan kuwa Ingiriiska. Naadiyada Chelsea weliba Manchester City waa laba Ingiriisa oo suurtagal ka dhigi karaya in final Ingiriisa ay sameeyaan koobka UEFA Champions League. Sidaan hore u sheegnayna, waxaa dhici karaya final Europa League, isla markaana ay sameyn karayaan United iyo weliba Gunners Arsenal, isla markaana la iclaamin karayo no Spanish, markaas la dhihi karayo xitaa Faransiis iska hilmaama. Sidaas daraaddeed waxay ku xidhnaan doontaa sida ay u sameeyaan labadaasi kooxood oo halkaa jooga iyo labada kale ee heerka Khamiista jooga, Chelsea iyo weliba City, Liverpool, United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Aanu eegno marka lacagaha ay ka kala heli doonaan marka laga hadlayo tartamada ay ka qayb galayaan. Chelsea waxay tahay mid 80 milyan oo pound ku dhawaad heli doonta ha marka iyadu Champions League ay ka qayb gashay sanadkan, maxaa yeelay 79.8 milyan ayay ilaa sanadkan iyagu urursanayaan, maadaama afarta dahabiga ay joogaan iyagu. Absolutely, marka meel wanaagsan bay iyagu gaareen, horena waa ugu soo guuleysteen tartankan. Finalka hadday gaaraan, lacagaba ugu kordhi doonta. Marka ugu yaraan dhowr iyo 80 milyan ayay heli doonaan, marka abaalmarin ahaan ayay u heli doonaan marka koobka ay ku guuleystaan. Safarkoodii ilaa koobkana meel wanaagsan ayay lacaga markaas iyagu ka sameeyeen, waana ay caawin doontaa, maxaa yeelay iyagu way u baahnaayeen dakhli fara badan inuu soo galo, sababtoo heshiisyo waaweyn bay iyagu sameeyeen. Waxay ku guuleysteen marka xidigo waaweyn oo 300 milyan ay ku maalgeliyeen. Hadda waxay guranayaan mirahoodii, xidigihii ayaa u kacay. Thomas Tuchel ayaa ku guuleystay kooxda inuu bedelo kooxdan. Waxaa la lahaa, war kooxdan aad arkaysa semifinal ka joogtaa la lahaa, waxaa la tilmaamay xilciyaareed zero inay bixi doonto, laakiin haddana qadartu mayan dhihin, iyaguna way diideen, lugahoodu bay kusii sugnaadeen, way dagaalameen. Haddana waxay joogaan kaalinta markaas semifinalka afarta dahabiga, kadibna final ayay u gudbi karayaan, inkastoo midda ugu koobabka badan iyagu ay wajahayaan, iyada keliya ayaa wajahi karaysa, maxaa yeelay hal koob ayay wataan. Chelsea markaa PSG iyo City ayay dhaamaan iyagu marka laga hadlayo, oo aan midna Wadanin. PSG na waxay dhantaa City oo mar un final ka tagtay, City oo aan heerkan marna dhaafin, iyaduna waa la sugayaa. Sanadkan fursad bay u haystaa marka in ay ka takhalusto markaa naadiga PSG Khaliif iyo tolkiisa, kadibna ay gaaraan finalka koobka UEFA Champions League. Si kastay ahaataba, Chelsea ayaa noqon doonta naadiga koowaad. 79 dhibic milyan hadda bay ku haysataa, waana kordhi karayaan lacagahaasi markay ku guuleystaan koobka UEFA Champions League. Man City 76 milyan, ku darso 60 milyan oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu ay heshay, ku darso Man United oo 50 milyan iyadu tartanka Europa League ahaan iyagu ka helaysa markaas, iyo weliba koobka UEFA Champions League gurubyadiisa bay ciyaareen, ha ka tegin adigu. Markaas iyadu 50 milyan bay helaysaa. Ku darso kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal 14 milyan ay iyagu helayaan, maadaama gurubyada aysan ciyaarin marka la eego. Sidoo kale Tottenham 10 bay helaysaa, 7 dhib bay helaysaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Marka aanu ka hadlayno horyaalka wadankaasi, goor hore oo maanta waxaa soo baxay Lionel Messi in markaa isagu loo bandhigay heshiis, islamarkaana Juan Laporta uu doonay inuu la fadhiisto wiilkan, mustaqbalkiisana uu kusii hayo garoonka Camp Nou. Ninkan ayaa ololaha kusoo galay: "Haddii la i doorto, Messi waan kusii hayn doonaa, kama bixi doono garoonka Camp Nou." Wiilkan Barça iyo weliba isaga cishqi iyo cilaaqad xoogan baa ka dhaxaysa iyo hadalla sidaasi ayuu ku qalbiyey markaa jilicsaday kooxda reer Barcelona. Laakiin haddana kursiga uu ku fadhiistay ilaa hadda 5 toddobaad ka badan uu kursiga uu ku fadhiyo, wax dhaqdhaqaaqa lama hayo ku aadan ninka Juan Laporta inuu u dhaqaaqay ninka Messi kana dalbanayo wiilka inuu sii joogo, oo uu ku leeyahay: "Habixin wiilkeeniyo, waxaa tahay midkaan jeclayn, meelaha naga aadin." Intubaa laguma dhawaaqin. Laakiin haddana barnaamijka Chiringuito weliba kuwa kale waxay tilmaamayaan in wararkaasi been ay yihiin, iyo weliba Catalonia wararkii laga ka soo baxay maanta ee la tilmaamaya Messi in loo bandhigay qodobada heshiiska iyo weliba sanadaha uu sii joogayo, laakiin weli layskuma waafaqeen, xitaa Laporta waxba ma bandhigin ayaa leeyahay. Sidoo kale Juan Laporta ayaa su-aal la weydiiyey isagoo markaasi la hadlay warbaahinta mikrofonada La Sexta iyo weliba midka kale ee Cuatro ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa lagu yidhi, isla markaa ay ku weydiiyeen haddii Haaland uu keenayo. Su-aasha jawaabteedu si tooso kama uusan jawaabin. Wuxuu yidhi: "Wixii aanu doonayno ama waajib ay tahay waa inaan sameynaa, isla markaana waan fulin doonaa. Waxa la fulinayo waanu markaasi kama laba labayn doono, waan fulin doonaa, wixii waajibana waan mari doonaa," buu yidhi. Sidoo kale waxaa Chiringuito isagu weydiiyey haddii ay ku xidhnaan doonto mustaqbalka ninka Koeman labada koob uu u tartamayo, ama La Ligaha ama midka kale ee koobka boqorka. Laakiin waxa uu isagu sheegay, islamarkaana si aan kabagasho lahayn isagu u yidhi: "Halkan waxaan u joognaa inaan guulaysano, islamarkaana koobka boqorka ayaan doonaynaa meel dheer inaan ka gaarno." Sidaas daraaddeed warku waa kaa. Imaa Neymar iyo weliba ninka kale Mbappe, sheekadiisu qosol buu kaga baxay, isla markaana waa uu macsalaamayo keliya, waa uu salaamay, wax intaa ka badan ma uusan ka dhihin. Imaa naadiga kubadda cagta Almalaki Madrid waxaa leeyahay finalka koobka UEFA Champions League bay ku naaloonaysaa marka la eego, iyadoo aanba ciyaarinba. Mar la yidhaahdo way soo baxaysaa, marka la eego khubarada dunida kubadda cagta intooda badan waxay u saadaalinayaan Madrid inay soo bixi doonto. Fiiri ninkan aan kusoo qaadanayo, isagu waa Barcelones, dhiiggiisu ilaa dhuuxa waa Barcelones, laakiin haddana waxa uu saadaalinaya Madrid inay gudbi doonto, isla markaana wuxuu leeyahay finalka Madrid baa jirta, Chelsea ilmaha yaryar tabar uma hayaan Madrid, saas buu yahay. Waa ninka la yidhaahdo Rivaldo, haliigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, si cad buu u saadaalinaya. Wuxuu leeyahay marka laga hadlayo Madrid iyo kuwa musharaxa koowaad, midka ugu nasiibka badan ayaan dhihi karaya buu leeyahay, way gudbi karaysaa, sababtoo ah koox xooga khabiir ku ah marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay halkan ha la iska hilmaamo, haba la iska hilmaamo sheekadaasi, way gudbi karayaan, way gudbi karayaan, way gudbi karayaan ayuu kusoo koobayaa marka ay timaado naadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka Madrid iyada xataa waxay sii saadaalisayba inay gudbi karayaan, isla markaana Chelsea ay dhaafi karayaan. Marka maxay kula tahay adigu? Sii share garee xubinta labaad ee suuqa, halkan baan kugu sugayaa. Salaamu ullahi calaykum.